Saaxiibkay wasiirka hore ee wasaaradda, run ahaantii nin aada iyo aada u qiimo badan oo u qalbi wanaagsan, oo waxaan malinaya wasaaraddu inaanay farxad ka dhammaanin iyo qosol intii uu idinla joogay, iyo wasiir ku-xigeenka hore. Waxaa kaloo runtii aad iyo aada u salaamayaa wasiirka cusub ee wasaaradda, ambasadoorkii hore ee Ethiopia inoo joogay, oo run ahaantii isaguna nin aada iyo aada u qiimo badana. Waxaanan rajeynayaa insha Allah in qori isku dhiibkaasi mid, maxaan ku dhahdaa, dee waxtarkiisu uu sii socdo u ahaado. Inta badan institutionskii wasaaraduhu waxa ay ku fadhiyaan shaqada 90% wax ka badan wada waa shaqaalaha iyo, maxaan ku dhahday, waaxa. Kuwaasina waa kuwa mar walba jooga. Leadershipku wuu isbedbedelaa inta badan wasaaradaha, laakiin tiise dadka oo dee jooga waxaa laga yaabaa dad ilaa xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo soo joogay inay wasaaradaha joogaan, waana memoryga rasmiga ah ee ay wasaaraduhu leeyihiin ee ay tahay in, maxaan ku dhahdaa, wasiir kastoo yimaada uu ilaaliyo. Marka run ahaantii aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Wasiirka maanta xilka wareejinaya waxaan ku faraxsannahay in aanu dayn wareejinaynin. Ammaan iyo sharaf bay u tahay. Wasaaradda dayn lagu leeyahay buu u yimi, dayntii wasaaradda lagu lahaana intuu joogay 22% ka mid ah ayuu bixiyey. Taasina ammaan labaad iyo runtii sharaf bay u tahay. Wasiirka cusubna dee challenge-kaasina waa u yaalaa, haddii Ilaahay yidhaahda insha Allah waa record inaanu daynna wareejin, daynta ugu yimina 22% uu bixiyey. Waxaa kaloo runtii dee challenges fara badanna waa jiraan. Waddankeenu waa waddan dhulbeereedka ku wanaagsan, waana halka ay tahay runtii inaynu u dhaqaaqno. Basal baynu soo dejisanaa intoo Ilaahay dhulka intaa leegina siiyey, roobkii noo da-ayo, biyihii socdaan, waana siyaasadda iyo qorshayaasha wasaaraddan laga wado. Si fiicanna run ahaantii u socotay sanad iyo dheeraadka iminka wasiir Ciga uu joogay, wasiir Qayaadna uu halkaa haddii Ilaahay yidhaahda kasii qaadi doono. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa dhammaanteenna, khayr baan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.